Xisbigii aad ka soo baxday wuu diidan yahay in la furo ururada oo waa ka soo horjeedaa. Adigu xisbigaagii aad ka soo baxday aragtida ka duwan aad qabtay in la furo, sidee baad isku waafajinaysaa?
Xeerkani siyaasadba maaha, waa qodob sharciya. Aniguna qodob sharciya inaan biriij gareeyo dee suurtagal maaha, oo dastuura oo afti shacab ku taagan ma baabin karo. Midda labaad, guddoomiyaha golaha wakiilla isagaaba dhinacaa ma dhinacaaba cid kale u magacaaba cidda dhexdhexaadinaysa.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa xildhibaan Maxamed Abiy Yuusuf iyo xildhibaano kale oo badan oo golaha wakiilada ka mid a oo dhinacan iminka hadda taageersan in xeerkaasi furashada ururada siyaasadda sidaasi uu ku dhaqan galaa, dhinaca siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi bay ka socdaan. Adiga iyo Maxamuud Xaashina aad baad isugu dhowdihiin baa ay wararku sheegayaan. Bal hadda arrintaasi ka war.
Saaxiib baan nahay, waa run ya, saaxiib baan nahay.
Laakiin bulshada Somaliland waxay isweydiinaysaa oy leeyihiin xildhibaanadii muddada kooban fadhiyeen 6da biloodba aan ahayn ee lasoo doorteed u codayseen eed cadceedda u taagnaydeen, khilaaf baa markii ugu horreysay ay cusbaayeen ba soo dhex galay. Arrintaasina shacabka waxay ku keentay niyad jab weyn bay ku keentay. Arrintaasi idiga xildhibaan maana idiin muuqan idigoo cusub inaad kala fariiqa noqotaan, khilaaf idin soo kala dhex galo, golihiinni uu furmi waayo?
Golahu inuu doodo oo uu murmo oo friction yimaado waa dabciga golaha wakiilada. Adduunyada dhan waa shalayba waddanka Afrika ugu dimuqraadsan Uganda kuraasi la isla dhacayay.